Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo saaray dawo qallajinaysa geedka caligaroobka. Qarax miino oo waxyeelo ka soo gaartay caruur oo ka dhacay miyiga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la wareegay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badneyd u tababareysa maamulka Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa daawan doontaan Taiwan oo sheegtay in 66 diyuuradood oo Shiinuhu uu leeyahay lagu arkay hawada markaasi Taiwan. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur ee Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabo, xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen dawo lagu dabar jarayo geedka caligaroobka. Daawadayaal, waxaan horey idiinla wadaagnay warbixin ku saabsan geedka caligaroobka, daawo ay ku darayaan ama lagu shubayo xididkiisa, taas oo kadibna qallajinaysa. Haddaba waxaanu markaasi maanta booqanay warbixintii aynu hore idinkugu soo gudbinay iyadoo lagu shubayo daawadii geedkii oo qallalan ayaan maanta la soo kulannay. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay. Waxaan idinkala soo hadlayaa halkii aan warbixinta horey idinkaga soo tebinay. Waxaan sidaad arkaysaan daawadayaal aan hareer fadhiyaa ama aan dhinaca kale ka fadhiyaa geedkan loo yaqaano caligaroobka oo aan horey warbixin ku saabsan daawo ay rag u diyaariyeen ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u diyaariyeen si wadanka looga cirib tiro iyo bulshada dhibaatada uu ku hayo. Aan horey ayagoo ku shubayaan halkan muuqaal uga baahinay. Ballanteennu waxay ahayd xilligaas in aan dib idinkugu baahin doono bal geedkan in uu qalalay iyo in kaleeto. Maanta waxaan arkaysaan oo aan goobjoog u nahay geedkii shalay qoyanaay in uu qalalay oo aad arki karaysaan dhammaan geedahaas oo wada qalalay. Markaad eegtid geedkan isaga dhan iskiisa u qalalay in ay halaanlaan ujaba isaga dhan, waxaana markaasi keentay oo suurtogelisay daawadii ay u diyaariyeen raggan aan waraysiga la yeelan doono oo horena aan idinkugu baahinay. Tan waxa ay qayb ka qaadan kartaa amniga Soomaaliya iyo nolosha dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee caqabada weyn uu ku yahay geedkan caligaroobka ah ee meel walbe ka baxa. Si haddaba lagaga cirib tiro dalka iyo dadkuna ay uga nafisaan dhibaatada amniga laamaha amnigu ay sheegaanna lagaga markaasi badbaado, mar walbana maamulka gobolka uu ku celceliyo in la jaro geedkan. Haddaba waxa ka fudud ee xalka loo hela ayaa waxa ay tahay dawada ay u diyaariyeen Maxamed Dheere iyo saaxiibadiis. Mar kale ayaan Maxamed Dheere wax ka weydiinay bal sida ay noqdeen geedihii iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbanayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka mar kale waxaan joognaa meeshii geedaha aan daawada kula shubnay. Sida aa kaamirada ka arki doontaanna waxa waaye afartii geedoon daawada ku shubna way qalaleen. Waxa waaye geedkan Soomaaliya meel kasta wuu ku yaallaa, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Ummadda Soomaaliyeedna dhibuu ku hayaa. Waxa waaye geedaha kale waa iska hoos baxaanoo geedka cawsaa ka hoos baxa, asiga cawsna kama hoos baxo, geed kalena ma ogolo, dad iyo duunyana midna waxuma galo. Kuwa waaweyn way dili karaan, geed kastoo noocaanoo lagu shubana way dili karaan. Geedka weyn daawadii macnaha aan gaarsii lahayn inaan samayno anuga deer tabarteer ma lihin. Waxa waaye inagu si Ilaahay xaalkeeda ogyahay inta yarta aan ku samaynaa. Marka dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaale la'aan xataa qalab ma haysano, qalabkii xataa aan wax ku buufi lahayn ma haysano. Marka waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya iyo haddii Alla kuu roon yahay maamulka gobolka Banaadir in ay haddii Alla kuu roon yahay garab istaag noo muujiyaan iyo shacabka iyo ganacsatada intaba, si geedkaas aan uga cirib tirno geyga Soomaaliyeed. Geedkaas aad arki kartiin, geedka markuu saas u qalalo ma noolaanayo mar dambe, waxa waaye hoose u qalalay. Laakiin haddii la jaro wuu soo dhalanaya. Sidiis uu u qalalay uu meesha ugu dhimanaya, asagaa iska siisiima, iska jajabayo. Waa qalalada midkaa shisho ujeedaa waa jajabiyey oo waa jajaban yahay hadda midka xagge.
Isagaa iska jajabayo marba hadduu dhinto kabacdi, dib dambana uma soo dhalanayo. Marka ayagan waxaan rabnaa inaan saas u qalajino haddii Ilaahay yidhaah. Lagama yaabo inaan fuli weyn oo waxa waaye waxa annagu usoo bandhignay inaan shaqadaas qabanno, garab istaagna aan helno, waayo waxaan usoo dhignay, usoo istaagnay baraha bulshadana aan usoo gelinay. Marka insha Allah waxaan jecelnahay Soomaaliya oo dhan inaan ka cirib tirno haddii aan helno garab istaag dowladdana aan ka helno, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo ganacsatadana aan ka helno. Fariinta aan diraya waxay tahay geedkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dhibaato ku hayaa, ama magaalo ha ahaato ama miyi ha ahaato, intaba dhibaato ku hayaa. Marka si dhibaatadaas looga hortago inaan garab istaag helno, baaqaas ayaan u diraya.
Waxay maanta u baahan tahay oo keliya ayaa ah in Maxamed Dheere iyo tiimkiisu ay maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka helaan iyo ummadda Soomaaliyeed garab istaag si ay markaasi ugu suuliyaan dalka dhibaatada caligaroobka, maadaama aan maanta u joogno natiijada geedkii shalay daawada lagu shubay oo qalalay ay ujeedaan oo caddaada asaga dhan. Sidaa darteed waxaa arkaysaan waa iska jajabaya asagoo dhan. Waxay u baahan tahay marka in ay helaan garab istaag. Taleefanada shaashadan kaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaan wixii faahfaahino dheeraad ah oo la xiriira daawadan iyo sida ay u socon doonto. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho. Qarax miino oo waxyeello ay ka soo gaartay caruur ayaa ka dhacay miyiga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Wararka aan ka helayna gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in caruur walaalaha ay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay halkaasi. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax miino caruur ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Qaraxa miinada ayaa wuxuu ka dhacay miyiga degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud, waxaana qaraxaasi miinada ay ku dhinteen laba caruur walaalo ah, halka mid kalena dhaawac ka soo gaaray. Qaraxa ay ku dhinteen labadan caruur oo walaalaha ah, midna uu ku dhaawacmay, ayaa waxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay oo carruurta ay ku ciyaaraysay, sida Cusub Soomaali TV ay u xaqiijiyeen ehelka carruurtaasi ay geeriyootay, halka midka kale dhaawacmay loola cararay isbitaalka degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud. Ilaa hadda wax waraa kama soo bixin maamulka degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ka oo ku aadan qaraxani miinada oo carruurtaasi ku geeriyootay, balse inta badan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo miinooyin, waxaana deegaanada maamulka Galmudug ee laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxaa ku harsan haraadiga qaraxyada, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii dambe waxay deegaanada maamulka Galmudug ay ka wadaan howlgallo miino baaris, balse ilaa hadda maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Xiraale, wax faahfaahin kama bixin qaraxani miinada ay ku geeriyoodeen carruurtaani ay ku ciyaaraysay miyiga degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud.
Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka ayaa goor dhow waxay kala wareegeen ururka Al-Shabaab deegaanada la kala yidhaahdo markaasi Buurweyn iyo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absugi Nuur Dheere oo ka tirsan saraakiisha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay una xaqiijiyey qabashada labadan deegaan ee hoos tagta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan duulaanka ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnayd u tababareysa maamulka Somaliland. Mar kale wariyaheena Cabdullaahi Yuusuf ayaa faahfaahinta warkani haya.
Wararka ka imaanaya magaalada Togwajaale ee maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidanka u badnaa ee maamulka Somaliland xilligan tababar loogu qaaday dalka Itoobiya. Taliyaha militariga ciidanka maamulka Somaliland Nuux Ismaaciil ayaa ciidankani ka sagootiyey magaalada Togwajaale ee maamulka Somaliland, waxaana ciidankani la sheegay in dalka Itoobiya loogu qaadayo tababar. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil ayaa wuxuu sheegay in ciidankani Somaliland u dirtay Itoobiya ay qayb ka yihiin ciidamo Somaliland ay u diyaarisay inay ka howlgalaan deegaanada maamulka Somaliland, waxayna Somaliland ay sheegtay in ciidankan u adeegsanayso weerarada SSC Khaatumo. Ciidanka ugu badnaa ee Somaliland ay u dirtay dalka Itoobiya ayaa imaanaya kadib markii dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya khilaafkooda cirka isku shareeray kadib markii Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi kadib waxaa cirkaas ku shareeray khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ka erisay safiirkii Itoobiya u fadhiyay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dalka ugu erisay safiirkii Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya ayaa maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi u qaaday tallaabooyin ay mahadinin madaxda dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ee loo qaaday dalka Itoobiya, taasoo Somaliland ay sheegtay in ciidankaasi ay tababar ay siinayso dowladda Itoobiya.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, caalamka haddii aan eega, Taiwan ayaa sheegtay in 66 diyuuradood oo Shiinuhu uu leeyahay lagu arkay hawada sare ee Taiwan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in ay hawadeeda soo markaasi galeen 66 diyuuradood uu Shiinuhu markaasi leeyahay, halka toddoba markab oo dagaalka ay u soo markaasi dhowaadeen biyaha gacanka Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa tan iyo 2022-kii sii kordhinaysay dhoolotuska iyo sidoo kaleeto daandaansiga dagaal ee ka dhanka ah jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu sheegto in ay dhulkiisa ka mid tahay. Arrinkan ayaa kusoo beegmayay xilli uu magaalada Washington ka socdo shirka ururka markaasi gaashaanbuurta NATO, kaasi oo lagu markaasi lagaga markaasi arrinsanayo sidii loo markaasi taageeri lahaa dalalka markaasi la haysto ama markaasi halista wajahaya ee Ukraine iyo Taiwan. Warkii duhur ee Cusub TV daawadayaal waa egintaas. Tan iyo kan xiga intaynu dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.